Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo aad inoo maqashaan. Soomaaliya laba war oo kala daran ayay sugaysaa. War waa u farxad, warna waa u naxdin. Sidoo kalena tillaabooyin inay qaadaan ayaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed. Warka farxadda leh muxuu yahay? Sidoo kale waxyaabaha uu ku saabsan yahay waxaa kow ka ah shidaalka Soomaaliya ee lasoo saarayo. Turkiga waxa uu caddeeyey in muddo kooban inuu kusoo saari doono shidaalka Soomaaliya la damacsan yahay in laga soo saaro. Sidoo kale shidaalkaas cadadiisa iyo iibka halka loo geen doono, faa'iidada ummadda Soomaaliyeed ay ka heli doonaan intay la eg tahay, khasaaraha ummadda Soomaaliyeed iyaguna ay ka heli doonaan intay la eg tahay, dowladda Soomaaliyeed ee hadda joogtana miyay taageereen arrinkan? Sidoo kale maxaa xal u noqonaya ummadda Soomaaliyeed, maadaama siyaasiyiinteeda hadda la rabay inay arrinkaas jaangooyaan iyagoo ay is haystaan, qori ay isku haystaan, sidoo kalena ay isleeyihiin xukunka ka deg, xukunka ka deg, qiraadkoodana tartiib Turkiga ay daldalanayaan? Maxaa xal u noqon doona? Turkiga warbixintiisuna maxay tahay? Maxaa farxad ah? Maxaase naxdin ah? Maxaase horumar ah? Maxaase dib u dhac ku imaan karaa shidaal qodista Soomaaliya ka socota? Warkan waa war weyn. Waxaa idinka codsanayaa muuqaalkan inaad share garaysaan oo like garaysaan, group walba aad gaarsiisaan, sidoo kale aad nala joogtaan ilaa dhammaadka muuqaalkan, maxaa yeele warbixintan aad bay u weyn tahay, aadna waa u xiiso badan tahay. Sidaad la socoteenba, waxaa inta badan aad loo hadalhayay in lasoo saarayo shidaalkii Soomaaliya, maalinta lasoo saarayo iyo sidoo kale wakhtiga uu qaadanayo. Dadka aad iyo aad bay u doonayeen inay maqlaan wakhtiga rasmiga ah ee lasoo saarayo. Waxaa lagu dhawaaqay marka wakhtiga rasmiga ah uu qaadan karo qodista shidaalka Soomaaliya iyo hanka ay dowladda Turkiga ka leedahay shidaalkan la qodayo ee Soomaaliya laga qodayo. Sidaad la socotaanba, howlgalkan dowladda Turkiga uu Soomaaliya ka wado ee shidaal qodista ah waa kii ugu horeeyey ee uu ka bilaabo meel ka baxsan gudaha dalkiisa. Turkiga arrinkan wuxuu arkaa tillaabo horumarin karta dhaqaalihiisa, sidoo kale wax soo saarka dalkiisana ka dhigi karta mid aad iyo aad u sarreeya, maadaama waxa lasoo saarayo ay tahay shidaal ceeriin ah oo iyo sidoo kale xitaa laga yaabo inuu gaasas ku jiraan. Faa'iido badan oo dhaqaale ayuu dowladda Turkiga ka heli doontaa. Laakiinse dadkeennii Soomaaliyeed iyo ummaddeenna Soomaaliyeed ma lahan dad aqoon u leh shaqada Turkiga ay hayaan, cid kala xisaabtanta. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, ma hayaan? Jawaabta gadaalaan ka bixin doonaa. Laakiin Turkiga hadda wuxuu leeyahay shidaalkan Soomaaliya laga soo saarayo ilaa iyo muddo 6 bilood, 7 bilood ah ayaan ku soo saaraya, oo shacbiga Soomaaliyeed arrinka ha ku farxaan. Waayahay, ku farax ma xuma, laakiin dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed soo gelaya ma xisaabsana, mana la caddaynin, mana jiro xog tilmaamaysa in arrinkaas shidaalka markuu soo baxo in cadadaas iyo cadadaas tirada ah inay shacbiga Soomaaliyeed heli doonaan. Ma jiraan, mana jiraan koox isku abaabushay ama dowladdu u xil saartay in arrinkaas ay la socdaan. Koox walba iyo dhaqdhaqaaq walba waxaa mas-uul ka ah Turkiga. Dowladda maanta jirta Turkiga mas-uulka ah, isagaa taageeraya, isagaa mucaaradkii iyo cid walba oo mucaarad ku ah dhahaya ka leexda nimankan, wada shaqayn baa naga dhexaysa Xasan iyo kooxdiisa. Waxay u muuqataa marka in shidaalkii Soomaaliya iyo qiraadkii Soomaaliya laga xaraashayo dowladda Turkiga. Turkiga walaaltinimada naga dhexaysa waxay kaga faa'iidaysteen si aan inaba caadi ahayn. Haddii la daldalan lahaa kheyraadka dalkeenna, haddii la qaadan lahaa wax walba dalkeenna yaalla, shidaalkii hadda waxaa waaye loogu daray, awal dekadihii iyo aeroboodadii iyaga haystay. Marka tan waxay noqon doontaa mid dhabarjab ku noqon doontaa hamiga shidaal ee Soomaaliya ama dadka Soomaaliyeed ay ku haminayeen shidaal ha noola soo saaro. Shidaalkan maxaa loo haystaa? Aakhira maa lasoo saari doonaa? Waa lasoo saarayaaye, maxaa xal u ah ummaddan? Waxaa la isweydiinaya waa taas. Ummaddan maxay cunaysaa? Turkigana muxuu qaadanayaa? Mudnaanta yaa la siinaya? Ma Turkiga mudnaan la siinaya mise ummadda Soomaaliyeed mudnaan la siinaya? Yaa kula xisaabtamaya arrinkan? Siyaasiyiinteenna maanta, wasiirkeena gaashaandhigga meelihii uu eegi lahaa iyo sidoo kale waxa waaye dadka cadowga ku ah ummadda Soomaaliyeed uu u jawaabi lahaa ama uu baari lahaa, wuxuu ku mashquulsan yahay inuu caayo siyaasiyiin ay isku heeb yihiin, siyaasiyiin ay isku Soomaali yihiin, siyaasiyiin ay isku Islaam yihiin oo ay hal diin wada leeyihiin ayuu ku mashquulsan yahay. Xasan Sheekh Maxamuudna muddo kordhin ayuu ku mashquulsan yahay. Wasiir madaxaana furanna isaguna wuxuu ku mashquulsan yahay inuu iska gado Xasan Sheekh Maxamuud iyo Turkiga. Ummadan yaa u maqan marka? Shidaalkan la soo saarayana.
Saamiga Soomaaliya ay ku leedahay yaa siinaya? Soo uma muuqata markan arrinkan inuu yahay dabin ummadda Soomaaliyeed ay ku dhaceen, khatar weyn oo ummadda Soomaaliyeed dhexda ay ka fadhiyaan, cid ka badbaadinaysa aysan lahayn? Israa'iil hadda gudaha dalkeenna soo gashay, iyada oo welibana dhudhunkanaysa dad horay Soomaaliya u halayeen. Soomaaliya cadow annaga aanan ahayn ma lihin, cadow annagaa isku ah. Arrinkaas ha la qaato, annaga aan iscacafino. Xifaaltankeena wuxuu gaaray markaan masaajidka ka soo baxna xataa inaan isxifaalayno oo aan isfoorjeyno. Foorjada uma maleeyaanba inay tahay fidno, ma u maleeyaan in dadka ay kala fogeyso. Dadkan hadda cararaya ee Yuhuudda u cararaya ee Kiristanka u cararaya ee meel walba gelaya, maxaa sabab u ah? Waxaa sabab u ah yaan laygu sheekaysanin maqaayadaha, yaana layga awood sheegan. Taasaa sabab u ah in maantay Soomaaliya ay noqoto ha laga dhaansado kheyraadkeeda, ha la daldasho, idinku markhaatiyaal aad ka noqotaan, dad aanan aqoon lahayn oo suud xirtana ay dowladnimada maamulaan. Waxaa sabab u ah aqoon darida Soomaaliya ka jirta iyo fikir la'aanta, waayo aragnimo la'aanta iyo ummadda Soomaaliyeed oo weli uusan ka muuqin wax biseel ah. Ummadda Soomaaliyeed wax biseel ah oo ka muuqda wallaahi ma lahan. Xasan Sheekh Maxamuudna arrinkan hadda wuxuu u daayay dowladda Turkiga. Rajab Tayyib Erdogan oo hadlay wuxuu yidhi: "Shacbiga Soomaaliyeed waxaan maalmaha soo socda u sidnaa war farxad leh. Waxaan soo saari doonaa shidaalkoodii, sidoo kalena waxaa dadka Soomaaliyeed ay noqon doonaan dad tuura faqriga oo gebi ahaanba faqri ka baxa." Taas ma dhab bay noqon doontaa? Saamiga Soomaaliya ay leedahay waa saami weyn oo aada u wanaagsan, ma la soo gaarsiin doonaa? Iyadoo waa su-aal. Dalkan saad ogtihiinba musuq maasuqa hareeyey, waxaa hareeyey shisheeye kalkaal, waxaa hareeyey qabyaalad, waxaa dulleeyey niman inta le yaqaana, niman doonaya in caruurtooda ay noolaadaan, dadka kalena ay baaba'aan, niman doonaya ama xalaal ka dhigtay musuqa iyo dhibta iyo sidoo kale halaaga. Nimankaas ayaa Soomaaliya hormuud u noqday, iyagana waxay noqdeen kuwa hadda dhibanaha loo yahay ee kheyraadkeenna iyo waxa annagu aan leenahay ka iibinaya dalal kale. Ummadda Soomaaliyeed marxaladda hadda ay ku jirto waa marxalad laysdhihi karo faqrigana way ku tuuri kartaa, halis iyo halaagna waa ku geli kartaa. Marka la fiiriyo, shidaal in la qodo ceeb ma ahan, laakiinse shidaalkaas marka la soo saaro iyo sidoo kale marka uu dhammaado mandate-kiisa iyo wakhtigiisa iyo in lala xisaabtamo dowladda qodaysa, dad u diyaarsan ma haysanaa? Jawaabtaas adigan kuu deynaya ee daawanaya. Sidoo kale Turkiga maxaa faa'iide ah oo ugu jira inuu shidaalkan uu qodo? Way caddahay taas. Qof ma jiro wax aanan dan ugu jirin ku daalaya ma jiro. Caalamkana ma jiro, dunidana hore uma soo marin. Qof walba dantiisu ka shaqeynaya. In laysku danaysto ceeb maaha, in ummadda Soomaaliyeed shidaal loo soo saaro iyaguna ay ka faa'iidaystaan ceeb ma ahan, laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaa dhexdooda ku jira cadowtinimo aan la garanaynin meesha ka imaatay, xifaaltan aan la garanaynin meesha ka imaatay. Wadamada qaar hadda waaba laga mamnuucay ummadda Soomaaliyeed. South Africa hadda waxaa leeyahay naga baxa, wadankiina aada. Ummaddii waa la dhibsaday, dhibkooda ma aqaan. Ummadda dadkooda badan waa dad wanaagsan, afartoo xun 20koo xun ay u camirayaan, inta wanaagsan xataa kuwaasay u camirayaan. Markaasa wixii oo dhan, wixii wanaagsan iyo wixii xun lama kala garanayo. Marka marxaladda hadda isgoyska ee Soomaaliya uu taagan yahay, mucaaradkii dhinaca oo doonaya in wixii lasoo saaray iyo wixii horumara la qabtay in la burburiyo, haddii ay waayaan inay tartamaan ama doorashada ay dib ugu soo laabtaan, inay burburiyaan ay rabaan. Dhinaca kalena Turkiga wuxuu leeyahay: aniga intaan kheyraadkan ka baxsanayo ee Soomaaliya aan daldalanayo, ii yara kaadiya, wakhti isiiya oo halkan iigu haaya ayuu leeyahay. Ii kaadiya uu leeyahay. Marka ii kaadiya iyo wakhti isiiya iyo marxaladan, danta Turkiga uu leeyahay wallaahi way weyn tahay. Dan igu soo orod ah ma ahan, dan laysdhihi karo waa dan caadiya ma ahan. Maxaa ummaddan la gudboon? Maxay ummaddan faqriga ku tuuri kartaa, shidaalkooda iyo kheyraadkoodana ay ku hanan karaan? Maqaabkan weli ay waxaa waaye ku qoban yihiin oo qabyaaladda iyo qurunka ay ku sheeganayaan, mise qaab kale oo ka duwan kan wejigan hadda ummadda Soomaaliyeed ay leeyihiin? Dhaqankan ay leeyihiin waa dhaqan aanan dowladnimo lagu helaynin, waa dhaqan doqonnimo ah oo meel uu ka shaqeeya aanan jirin. Sacuudi Carabi ah qoysaa haysta, laakiinse qabaa'iladii degnaa dhammaantoodba Kheyraadkoodii ka faa'iidaysteen, sidoo kalena xukuumadii yaryaraa iyo wixii yaryaraa iyagay u daayeen. Sidoo kalena waxay dhaheen nimankan yari iska daaya, meeshaan iska maamulaan. Haddaan iyagu meesha ka ridno, xukunka kuwa kala imaanaya, waa laisdiidiidaya, dilaa meeshaas ka bilaabanaya. Markaasi hadda Sacuudiga waxay noqdeen iyo wadamadii Carabta meelaha ugu quruxda badan, inkastoo iyagu gumaysi lagu haysto, haddana laakiinse dhaqaalo waa heleen, macaashna waa heleen, nolol qurux badanna waa ku nool yihiin. Laakiinse shacbigii kale ee Soomaaliyeed ee iyagu haystay kheyraadka, badda haystay, webiga haystay, beeraha haystay, kheyraad ka maqan ummadda Soomaaliyeed ma leh, buuraha haysta, meel ka maqan ma laha. Saasoo ay tahay waa dal sabool ah oo miisaaniyadiisa aysan u dhigmin miisaaniyadda lagu iibsado laba ciyaartooy oo Real ka tirsan. Miisaaniyadda dhan ee dowlad lagu maamulo ee amni lagu ilaaliyo waxaa ka badan lacagaha lagu gato ama hadda ay joogaan iibsigooda Vitinha Jr iyo sidoo kale Mbappe. Marka dalkaas horumarka u gaarayo intuu la egyahay, shaqada uu ummaddan u qabanayo intuu la egyahay, sidoo kale in laga faa'iidaysta kheyraadkiisa maxaa diidaya? Waa la isqeybiyey. Israa'iil Somaliland dhankeeda rabtaa inay gurato wixii ku jira macdan ah, wixii kheyraad ku jira, wixii meesha ku jira ay qaadato. Dhinacan kale koonfurtana waxaa loo daayay nimankan Turkiga ah, iyagu rabanaa inay wixii ku jira ay la baxaan tartiib, shidaalkaas iyo waxaas intii ay noqdaanba iyagaa diyaar u ah inay waxaa waaye waxaas daldashaan. Waxaa weeyaan wax maanta yac dhahayana malaha. Siyaasiyiinta ummadda aan u shaqaynaynaa dhahaya waa siyaasiyiin iyaguna raadsanaya waxay cuni lahaayeen. Ummadda Soomaaliyeedna way baraarugi la'yihiin, waxay baraarug ka sameyn la'yihiin inay dhahaan waxaan socda nama anfacayso. Sidoo kale waxaan socda warbixin naga siiya, warbixin naga siiya. Ummaddii sidii loo laynayay, xabad loogu laynayay, way cabsadeen. Qof walba wuxuu ku leeyahay aniga danteeda eeganaya, haddaan dhinto maxaa dan ii ah? Ogowna waddamadan aad arkayso amniga ku nool dad baa u dhintay, dad baa u halgamay, dad baa fara loogu jaray, dad baa baaba'ay. Haddii aanan loo baaba'in nabadda, haddii aan loo baabi'in nolol qurux badan, wallaahi nolol ma jirayso. Sidaba nolol waxaa abuura markii ay dad dhintaan, dadkan ay iska qabtaan, hala dagaalamaan, markaasay nolol imaataa. Maxaa yeelay maantay in khayraadkii kalluunkaadii la daldalanayo, Turkiga oo wadan islaama sheeganaya uu daldalanayo, wax faa'iide ah, miisaaniyad iyo wax uraa shidaal kalluun dhan oo dad uu leeyahay maanta shatigeeda Turkiga bixinaya. Maanta maxaa ku haysataa marka? Miisaaniyaddaada xataa ma ku kabi kartaa? Kalluun dhan waaya, miisaaniyadda inay kabta iska dhaafee, miisaaniyad dalal kale kabtaa ma jiraan. Marka wax qorshe ah oo dowladdana ay dhistay iyo sidoo kale xitaa dowladihii horey wadaniyaasha la dhahaye ayaa beenaalayaal noqday oo dhahayay anagu Kenyaanna waa ahay, Faadiyaasi waa arkayseen, Kenyaana ahay, Soomaalina waa ahay. Marka dadkan dadna ma lahan, wax caawinaya ma lahan. Dalkan dal dhibaataysan oo la dhibaataysan dhibaatooyinka qabiilka iyo qurun ku noqday oo la daldasho oo welibana laga daldasho khayraadkiisa. Turkiga wuxuu maamulaa shatiga badaha ee Soomaaliya, shidaalkii hadda maamulaa, waa soo saaraya. Inta barmil ay ku jirtaa ma cadda, inta shidaalkaas qodintiisa uu soconayana ma cadda. Shidaalkaas ma 7 bilood uu soconaa, ma sanad uu socon karaa, ma sanadaa la daldalan karaa? Keedka shidaalkaas intuu la eg yahay warbixin laga haya ma lahan, dad u diyaarsanna ma lahan. Aqoon-yahanadeenna Soomaaliyeedna ee hadda jira ee siyaasiyiinta lagu leeyahayna waxaa aqoontooda bis dhabka ah waa suudka ay wataan. Maxaa yeelay aqoonyaanka suud waa xirtaa, jaahilkana waa xirtaa. Marka si laiskuu ekeysiye aqoonyaan suudaa la xiranaa, kadibna heesaa la saaraa. Intaasaa naga dhab ah, intaasaa naga dadaal ah, intaasaa naga xog ururin ah, intaasana waxay noo tahay waxa keli ah ee aan hayno ee hadda aan isla leenahay waxaan kula xisaabtami karnaa dal kale. Siyaasiyiintiina waa is haystaan, khayraadkeena waa la daldalanayaa, shabaabkii waa joogaan meeshaa lagu beeray, Israa'iil waa imaaday, iyaguna waxay rabaan in dhanka iyo Somaliland ay daldashaan. Culummo barkood waa la gatay oo dowladda ama maamulada dalka ka jiraa gatay. Hanoo fadwoonina, shib naga dhaha. Laakiinse waxaa idiin sheegayaa riwaayadahan iyo xaalkan inuu socon doono muddo kooban. Xaqiiqdaa la aadi doonaa, xaqiiqdaa laisla aadi doonaa, dhabtaa laistusi doonaa, dhabtaa la arki doonaa, dhabtaa waxaa waaye laiskula tegi doonaa.
Wax aanan horey u dhicina dhici doona. Marka waxay noqon doontaa mid aad iyo aad khatar u ah, mid aad iyo aad halis u ah, mid aad iyo aad loogu sheekeeyo ayay noqon doontaa. Saaxiibadeena qaaliga ah, meel kastoo aad caalamka iyo dunida ka joogtaan, haddaa halkan nala soo gaartay waan kaga mahad celinayna. Muuqaalkan aduu ku qusaya qof Soomaaliyeed haddaad tahay, muuqaalkan fogeyso, like garayso. Baraarugan shacbiga Soomaaliyeed lagu baraarujinayana iyo wararkanna halkan waan ku baahin doonaa. Muuqaalkan iga like gareeye, iga share gareeye, sidoo kale group walba iga gaarsii. Waa idinkaga mahad celinaynaa sida aad noola socotaan, sida aad noola jaanqaadaan, sida aad wararkeena ku baahisaan. Waa idinkaga mahad celinaynaa. Tan iyo kulan dambe, saaxiibadeena qaaliga ah, annagoo isku duwan bahda Qoraansi Media, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.